Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalkan noo like gareeya. Waxaan ku bilaabay marka koowaad filimka Jawan update-ka cusub. Weli mashruuca lama soo gabagabay. Mar dhexdaas waxaa la shaqada waa dhamaatay, laakiin haatan Atlee iyo Shah Rukh Khan waxay isla qaateen inay duubaan xoogaa action filimkan dib loogu celinayo ama la saxayo, sida shabakad Times of India ay daabacayso. 21-ka bishan July ayaa dabcan si rasmi loo soo gabagabeyn doonaa filimka Jawan. Waa iska jimcada lagu kala baxayaa. Sidoo kaletana actionkan haatan waxaa lagu duubaa dhankaas iyo markii la fiiriyay Bombay. Dhinaca kaletana waxaa le mar dhexdaas hees kaleeto oo dib loogu celiyay Shah Rukh Khan iyo Nayanthara u qaas aheedna, ayadana waa lasoo gabagabeeyay. Marka SRK waxaa muuqat filimkiisa Jawan wax kasta inuu ka saxayo, dib loo daawanayo xoogaha hadday u arkaan waxyaabo yar inay ku jiraan oo filimka xiisihiisa aan sare u qaadinin, waa la saxaa, sababto ee goosgooskii laga soo bandhigay Jawana hadalhayntiis cirka sare gelisay. Qof kastana ma sugi karo SRK iyo wejiyada kala duwan filimkan uu ku matalaya, ayadoo daawadayaasha u qabsan doona. Marka waa sababta keenayso in Jawan markasta shaqada dib loogu laabanayo. Atleena waa diyaar, SRK na waa diyaar. Mashruucana waxaa la daawan doonaa sidaan ka warqabo 7da September hadduu Alla idmo. Sidaa darteed marka shootingka Jawan dibaa lagu laabtay, waana gabagaba haatan. 24-ka saac nagu soo foola lagu kala bixi doonaa. Vijay Sethupathi laadar uu ka yahay, Sanya Malhotra kaalinteeda qaadanay iyo shakhsiyaad kale kasoo muuqan doona. Marka aragtidiina ka dhiibta in Jawan mar mar ka dambeysa wax laga saxayo oo dib lagu laabanayo. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qeybka gabadha lagu magacaabo Kiara Advani. Waxay leedahay hadduusan ahaan lahayn filimka Three Idiot, aniga Bollywood maanan kusoo biri lahayn. Oo sheekadaas waxay ka wadaa xidigtan dabcan in marka hore ay waxbaratay, jaamacad ka baxday, waalidkeed ama qoyskeeda ay rabeen inay waxbarashadeeda sii wadato ama shaqo kale ay gasho. Marar badana laga diido codsigii ku aadan sidai atariisho ku noqon lahayd, laakiin ugu dambeyntii markii aabaheed uu la daawaday filimka Three Idiot, wuxuu ku arkay dabcan fariinta ah in dhalinyarada ama caruurta waxbarashada waxa ay takhasus qaasa ku qaataan aan lagu qasbin inay ka dhigtaan mihnadooda ama shaqadooda. Sidaa darteed marka Kiara Advani waxay leedahay aabahii markuu daawaday Three Idiot cashar badan uu ka bartay, wuxuuna isiiyey chance ku aadan inaan dabcan aniga dooran karo waxaan careerkayga ka dhiganaya. Ugu dambeyntii sidaas waxay tiri waxaan ku bilaabay xoogaa model model, kadibna ay kusoo gashay film jilista. Marka gabadhan waxay leedahay Aamir Khan hadduusan Three Idiot sameyn lahayn oo familka ila daawan lahayn, way adkaan lahayd ay ka dhawaajis inaan kusoo biiro aflaanta. Sidaan waxay u sheegtay shabakada loo yaqaano Film Companion mar ay waraysi siinaysay. Dhinaca kaletana Kiara Advani haatan waxay u dhaxdaa, sidaan ka warqabna, actorka lagu magacaabo Sidharth Malhotra. Waxay ka mid tahay jilaayaasha Bollywoodka ama Hindi oo lagu saameynta badan. Dhowaan waxaa usoo baxay Satya Prem Ki Katha oo ay la sameysay Kartik Aaryan, kaas u guuleystay. Sidoo kalena markii la fiiriyo hadda dhowaan waxay shaqo ahaan bilaabi doontaa War 2 oo ay la sameyneyso Hrithik Roshan iyo Junior NTR. Dhinaca kaletana filimka Game Changer wuxuu ugu jiraa aflaanta ee soo wado oo waxay la sameysay megastarka caanka ee Ram Charan. Marka xidigtan waxay leedahay aabahay Three Idiot markuu daawado cashar badan uu ka bartay, kadib uu isii space ku aadanay inaan aniga wax aan rabo aan dooran karo, career ahaan ama shaqo ahaan aan ka dhigan karo. Khiyaarta qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa sidoo kaletana sheekooyinka qeyb ka ah ninka lagu magacaabo Karan Johar. Wuxuu leeyahay filimkeyga Student of the Year oo taxane ah. Waxaan ka warqabnaa qeybtii koowaad waxaa lagu soo caanbixiyey Varun Dhawan iyo Sidharth Malhotra iyo Alia Bhatt. Qeybta labaad, Student of the Year 2, Ananya Panday iyo waxaa lagu soo caanbixiyey gabadha lagu magacaabo Tara Sutaria. Sidoo kalena waxaa kula jiray ninkii odaga ahaa Tiger Shroff. Hadda wuxuu leeyahay waxaan sameynaa Student of the Year film taxanaan ka dhigaa qeyb saddexaad, laakiin wuxuu leeyahay Karan Johar ma soo gelin doono, ma noqon doono mashruuc tiyaatar laga daawado. Waxaan ka dhigaa barnaamij oo taxane ah oo laga daawan doono internetka ama OTT-ga. Saa darteed gabadha lagu magacaabo Shanaya Kapoor oo ruugcadaaga caanka Sanjay Kapoor aaba u yahay, Anil Kapoorna adeer u yahay, ayaa hadda Student of the Year taxane ahaan looga dhigi doonaa series Disney Plus Hotstar laga daawan doonaa. Shanaya Kapoor iyo sidoo kale dabcan Maheep Kapoor oo dabcan ayadana gabar kaleeto Bollywoodka cusub iraade. Maheep Kapoor waa gabadha waxay Shanaya Kapoor hooyo u tahay, Sanjay Kapoor u dhaxdaa gabadheeda. Waxay isla qaateen taxanaha inay aqbalaan. Saa darteed markii Student of the Year qeyb saddexaad laga sameyn doonaa series laga dhigayo. Markii ugu dambeysay 2019 la daawada qeybtii labaad, haddana qeyb saddexaad la sameynayo. Waxaa laga dhigi doonaa taxana series xalqooyin kala duwan ka kooban. Shanaya Kapoor hogaamiye looga dhigayo, dhalinyaro kala duwan lagu soo daraa, laakiin internet laakiin theater lagama daawan doone, internet ayaa laga daawan doonaa sida rasmiga ee shaacu ka qaaday Karan Johar. Dhinaca kale filimka Baby iska haysta tiyaatarada inaba caadi maha. Maalinkiisii lixaad xitaa ganacsiga uu sameeyey waa la yaabay, wuxuuna soo xareeyay 33 karoor haatan maraa Telugu muddo 6 maalmoode. Sheerka lagaalna wuxuu gaaraa 18 karoor bar. Ananya Deverakonda, Anand Deverakonda hogaamiye ka ah oo la dhashay Vijay Deverakonda walaayihiin, gabadha lagu magacaabo Vaishnavi kaalinteeda qaadat. Waa jeceyl saddex geesooda familiyaalaha qof kasta uu ka helay. Jimcadii soo baxay, haddana wuxuu maraa ganacsigiisa guud worldwide gross 40 karoor ayuu gaaray. Film movie, small movie ee film iska yar Baby In darajadan uu gaaro waxay ka dhigantay daawadayaasha haddee mashruuca ka helaan cid celin karta male. Shareka laga helin wuxuu gaaraa 21 karoor bara laga helay, ayadoo markoo lagu iibsaday 8 karoor. Saa darteed marka 13 karoor iyo bar faa'iida laga helay, kani wuxuu noqday double blockbuster. Babyna maba hakan doono, wuu iska sii baashaali doonaa sida muuqato. Dhinaca kale, Baby haddaan soo qaadan, waxaa qasab eh Samajavaragamana aan soo qaadan. Labadan filna Telugu iska haystaan toddobaadyada. Samajavaragamana waxaa hogaamiyey ka Sri Vishnu, asigana mashruucan wuxuu dhamaystay 3 toddobaad oo tiyaatarada uu saareen, 3 weeks. Markii aan fiirno Telugu, wuxuu kasoo xariyay 20 karoor, shareka laga helna wuxuu gaaraa 10.63 karoor. Ganacsigiisa guud worldwide grossna wuxuu maraa 31 karoor, ayadoo shareka laga helna uu gaaraya 15 karoor bar. Saa darteed Samajavaragamana waxaa lagu iibsayay 3 karoor bar marka hore. Waxay ka dhigan tahay marka ku dhawaad 12 karoor faa'iida filimkan laga helay. Wuxuu noqday triple blockbuster. Marka Sri Vishnu iyo Anand Deverakonda blockbuster sameynayaan, cidna ma aysan ku fikirin xilligan summerka xagaaga ah ayagoo filmo small movie wataan, laakiin daawadayaasha garab istaageen, taasaana keentay in mashaariicdan blockbuster ay noqdaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Sivakarthikeyan filimkiisa Maaveeran, asigana 60 karoor oo haatan ku dhowya ganacsigiisa guud worldwide gross, maadaama uu marayo 58 karoor, shareka lagaalna wuxuu gaaraa 28 karoor. Tamil Nadu ku xoogan yahay filimkan, haatan wuxuu kasoo xariyay 34 karoor. Telugu wuxuu kasoo xariyay 4 karoor. Karnataka wuxuu kasoo xariyay 4 karoor. Kerala wuxuu kasoo xariyay 1 karoor. Hindiya inteeda kale wuxuu ka keenay 1 karoor. Suuqada caalamkan wuxuu kasoo xariyay 14 karoor. Sidaa darteed Maaveeran waxaa leeyahay haddii aan lacag fara badan lagu iibsan lahayn mashruucan, hubanti ahaan wuxuu noqon lahay hal toddobaad hit ku noqon lahaa, kan toddobaadka labaad waa inuu sii gadmaa. Sidaa darteed filimkan shareka laga wuxuu gaarayaa 28 karoor, ayadoo marka hore lagu iibsaday ilaa iyo 50 karoor meelahaas. Weli waxbaa u dhiman, 20 karoor ku dhawaad ayaa u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahaa. Marka Maaveeran lacagta faraha badana disho maaha, laakiin daawadayaasha si weyn u garab istaageen sida hadda muuqato, akhyaarta qiimaha badan. Dhinaca kale, MI 7 maxaa ka cusub? Mission Impossible 7 waxaan soo qaadan karnaa updatekiisa haatan oo 8 days markii la fiiriyay ganacsigiisa guud worldwide gross wuxuu maraa 260 milyan oo dollarka Mareykanka. Waa below expectation, wixii laga filayo ka hoose waa, sababta weekendiga lacagtan laga filayo Tom Cruise filmna hogaamiye ka yahay. Dhinaca kaletana waqooyiga America xitaa aada ugu liitaa, 91 milyan dollarka Mareykanka iyo toddobaadkiisa koowaad ka keenay. Waxaana halkaas dabcan toddobaadkan ku dagaalami doona Oppenheimer iyo Barbie filimka lagu magacaabo tiyaatarada qabsan doona. Marka MI 7 sidii laga filaya ma noqon doono. Dhinaca kale, overseaskan wuxuu kasoo xariyay suuqada caalam kaliya marka la fiiriyay 170 milyan. Tom Cruise filimkiisa wax hela waa fahmi la sida sheekada loo ammaanaya, taxaana hirgal u yahay iyo ganacsigan gaabiska, wax dabcan la aqbali kara ma ahan. Filimkan 290 milyan oo dollarka Mareykanka ee lagu qarash garay, waa inuu almost 600 oo milyan gaara si uu u noqdo hit dhammaystiran. Dhinaca kalena, gudaha Hindi si gaara markii loo fiirina, mashruucan wuxuu maraa 76 karoor ayuu haatan maraa. Waxaa muuqataa ley dabcan inuu gaari doono ilaa iyo 100 karoor ganacsigiisa gudaha Hindiya. Hindi market markii la fiirina, filimkan hit dhammaystiruna ka noqon doonaa sida hadda muuqato. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa dabcan ciwaanada qeyb ka ah filimka lagu magacaabo Jailer oo superstarka caanka Rajinikanth hogaamiye ka yahay. Superstarkan filimkan wuxuu kasoo bandhigay hees lyrics oo Hukum oo maalmihii dhaweed magaalka qabsatay. Saa darteed haatan wuxuu leeyahay directorka Nelson Dilip Kumar, waxaa daawan doontiin Rajni Saabo, marna idinka farxin doono qosol iyo madadaalo leh, marna wuxuu sheegay action man caadi inuu sameyn doono. 10-ka Agosto soo baxa dhawaana goosgoos laga soo bandhigi doona. Sun Pictures mashruuca maalgelinayso. Waa mid kamid ah aflaanta ugu waaweyn ee si weyn loo sugayo. Goosgooskiisana waxay u badantay in lasoo bandhigi doono 29-ka bishan, oo weliba dhankaas iyo Chennai garoon ku yaalo caano loo yaqaano Nehru Indoor Stadium lagu soo bandhigi doona. Marka filimkan haleyntiis aaday u sareysa, waxayna u badan tahay Rajni Saab inuu magaala ku qabsan doono. Tamannaah Bhatia atrisha koowaad ka ee Jackie Shroff, Mohanlal iyo Dr Shivaraj Kumarne waxay ku lahan doonaa muuqaalo ka kooban, waana pan India movie. Guud ahaana barnaamijkeen intaasu ku egyahay, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.